Xabiibi yaali, dhegeysta, maanta laga bilaabo dood naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan xisbi noqonno. Waxaan leeyahay, niga codsanayaa, waryaada, min $1 haddaan bixinno, min 1 euro haddaan bixinno, xisbiga waan dhisaynaa. Lacag isiiya ma lihi, ma tuugsanayo lacag, qof walbaan ka diiday. Xisbi aan qaadanaan doonaynaa. Haddiina la siin waayo, anaa nii dhisayo, waraaqan ii soo gudbinayo. Min 1 euro waxay niga tahay male. Min 1 euroaad soo shubaysiin, sanduuq baan nii suubinaya. Adinkaa min sanduuq ka naqda, saaruuqayga saamiye, lacagta ha aruuriso. Xisbi noo dhisa, meel ba iskugu imaano. 2500 doorashada diidno. Gaaladii waa la ii yeeray, waa la qabsaday. Halkay ku socotaa? Maxaa wadaayar? Wax ma nii sheegaya. Cumar Cabdirashiid ay soo wacay, Ameerikii igu imaa yidhi, kuguma imaanayaan.
Dadka xunxun markaasa waxay yidhahdeen, ruwaybidadu maxay tahay, rasuul Ilaahay? Wuxuu yidhi, assafiih yatakalamu fii amri alcaama, ruux xun oo liita oo arrimaha caamka ee muslimiinta ka hadlaya, arrimaha caamka ah. Waa siyaasi baan ahay buu leeyahay, waxbuu taxliilinaya, masaalix waaweyn buu ka hadlaya, danuu ka hadlaya, dawlad buu ka hadlaya, ummad buu ka hadlaya, masiirkeeduu ka hadlaya. Markaad u fiirsatana waxaad dhihi, war kan lafihiisa u dayacan yahay baad isdhihi, war kan muxuu ka hadlay? Isagaaba lafihiisa dayacan, reerkiisii baa dayacan, ilmihiisii baa dayacan, isagii baa dayacan. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa arrimo caam, diin xumo, akhlaaq xumo, dadnimo xumo. Kuwa noocaasoo kalea markay soo saramaraan oy madaxa fadhiistaan, dadka akhyaartiisiina hoos maraan, qiyaamadii baa soo dhow. Marka nabigu uri sal lla alay waslam, inaha sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadacaat, sannado waxaa dadka ku imaan doono khadeecid iyo khayaano badan. Yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenaalaha ahaa warkiisi waa la rumaysan. Wa yukadabu fiiha asaadiq, ninkii runta sheegayeyna waxba laga qaadan maayo. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inka warkiisii waa la aamini.